Warbixin saxaafadda reer galbeedku ay tabiyeen hoostana ka xariiqeen ayaa sheegaysa in Sacuudi Carabiya ay qorsheynayso inay sahmiyaan kayd weyn oo macdanta yuramiyonka, kaasoo laga helay deegaan ku yaala galbeedka dalkaas, waana mid aada u saamaxaysa inay ka soo saaraan shidaalka nukleerka, taasoo ugu dambeynta keenaysa inay ka fili karaan inay horumariyaan hubka wax burburiya ee nukleerka sida xun wax u gumaada. Dunida oo dhan waxay isku raacsan yihiin, gaar ahaana wadamada haysta hubkan, in la yareeyo isticmaalkiisa lana xadido. Lama ogola in dalal badan ay qayb ka qaataan ama ay samaystaan mid cusub. Kuwa horey u haystana qaarkood ayaa cunuqabatayno kala duwan lagu soo rogay sababo hubkan awgiisa. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska warbixin toddobaadkan ka soo baxday waxa ay ciwaan uga dhigtay: "Sacuudigu waxay haystaan in ku filan macdanta yuramiyonka oo ay ku soo saari karaan nukleerka." Waxay xuseen in khubro u dhalatay Shiinaha ay Sacuudiga ka caawinayaan inay calaamadeeyaan goobaha macdantu ay ku jirto. Waa tallaabo halis badan ayaa warbixintu ay leedahay oo ay ku dhiiradeen qoyska reer boqor ee dalka Sacuudi Carabiya, waana arrin kale oo walwal iyo wejigabax ku noqonaysa dalka Maraykanka. Dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa si weyn diiradda u saaraya la socodka dhaqdhaqaaqa reer Aala Sacuud ee dhanka nukleerka ku salaysan, waxaana warbixintu xustay in bishii Abriil ay soo dusiyeen xogo tibaaxaya in Sacuudigu ay u dhow yihiin inay dhammaystiraan dhismaha xarun lagu bacrimiyo nukleerka, taasoo u dhow magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay durbe Washington shaaciyeen in Sacuudiga ayna u ogolaan doonin inay noqdaan dal leh awood military, gaar ahaana nukleerka. Washington waxa ay doonaysaa in Sacuudiga markaas ay balaayiin dollar ka qaado si ay u ilaaliso ammaankooda, laakiin reer boqorka Sacuudigu way iska ilaalin waayeen diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta jamhadii ay leeyihiin ee ka soo gudbaya dhanka Yemen. Taas ayaa ku riixday Maxamed bin Salmaanka sugaya dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee awoodda badan iyo kooxdiisu inay ka fakaraan hab cusub oo ku salaysan samaysashada hubka sida awoodda leh wax u gumaada. Dadka siyaasadda turxaan bixiya waxay ku doodayaan inay jiraan dhinacyo Sacuudiga saaraya cadaadis caalamiya oo loo marayo wadooyin kala duwan, waxaana diblomaasi reer galbeeda oo hore uga shaqayn jiray Khaliijka uu warbixinta gudaheeda ku yidhi: "Marka aad doonayso inaad waddan toosh ku shiddo, keliya waxaa kula gudboon inaad dhaliso shaki ah in waddankaa uu doonayo inuu ku milmo dhaqdhaqaaqa samaynta nukleerka iyo weliba sidoo kale tallaabo walba oo qaab sharci darro ah dalkaasi toosh loogu ifin karo." Tallaabada xilligan ay wajahaysa Riyaad waa mid walwal weyn uu ka muuqdo, dad badan ayaana u arka inay tahay marmarsiiyo ay dowladda Maraykanku gadaal ka riixayso. Diblomaasigaas diiday in magaciisa la shaaciyo waxa uu kaloo sheegay: "Haddii aad doonayso inaad ololo cusub ku qaaddo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, kana fog eedihii hore ee loo haystay, waxaa sahal ah in loo aqoonsado inuu yahay qof ka dambeeya hirgelinta barnaamijka nukleerka ee Sacuudi Carabiya sida qarsoodiga ku socda. Tani way dhaawici kartaa Maxamed bin Salmaan, waxayna yarayn kartaa xawaaraha uu ku socdo ee u muuqda mid walwal weyn ay ka hayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka." Waxaa muuqanaysa in durbo ololaha warbaahinta loo adeegsanaya ee ka dhanka ah amiirkan dhallinyarada Maxamed bin Salmaan ay bilaabatay, iyadoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska uu weeraray Maxamed bin Salmaan, isagoo ku eedeeyay inuu toos uga dambeeyey dilkii wariyihii reer Aala Sacuudi ee dalkaasi Turkiga lagu jarjaray. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu soo afduuba amiirkii hore Maxamed bin Naif oo uu xukunka kala wareegay. Intaas oo keliya warbixinta laguma joojina, waxaa la sheegay in wariyaal reer Ingiriisi ay iyana soo saareen buug ay ugu magacdareen Dhiig iyo Shidaal. Waxay ku bahdileen suuradda amiirkaas Maxamed bin Salmaan oo ay sheegeen inuu yahay nin jecel hantida kuna waalan maamulka, aysana joogsan doonin shirqoollada uu ku dilayo xubnaha qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo gebi ahaanba dadka ka soo horjeeda fikirkiisa. Warbixinta The Guardian ee daboolka ka qaadaysa kaydka macdanta yuraamka Sacuudiga ayaasan keliya ahayn mid tooshka ku shidaysa Maxamed bin Salmaan, balse waxaa looga gol leeyahay muujinta in hamiga Sacuudiga ah inay helaan nukleer ay tahay mid walwal ku ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaa xusin mudan in Maxamed bin Salmaan 2018-kii uu toos u sheegay in dalka Iiraan haddii ay hormariyaan hubka nukleerka ayna dhankooda si deg dega ugu dhaqaaqayaan arrintan.
Bin Salmaan waxa uu isku dayay inuu kaashado Islaamabad, laakiin ugu dambayntii waxba natiijaha kama soo bixin, iyadoo labada dal weli xiriirkoodu yahay mid togan oo ay isku wanaagsan yihiin. Wargeysku waxa uu kaloo qoray in khuburo u dhalatay dalka Shiinaha ay Sacuudiga ka caawinayaan calaamadeynta goobaha kaydka macdanta yuraamka uu ka buuxo. Weliba uu jiro heshiis Shiinaha iyo Sacuudiga dhex maray oo ku aadan iskaashiga dhanka nukleerka tamarta. Iyadoo lasoo qaadanayo warbixin ay dhiibeen khuburo Shiinaysa, ilaa iyo saddex goobood oo ah bartamaha, waqooyiga iyo galbeedka Sacuudiga waxaa loo xaqiijiyey in kaydkaas ay ku yaalaan, weliba laga soo saari karo in ka badan 90,000 oo tan oo uranium ah. Cabsida Maraykanka iyo London ka qabaan dhaqdhaqaaqyada Sacuudiga ayaa ah in waddankaasi uu diiday wakaaladda tamarta adduunka ee la socota barnaamijyada bacriminta yuraanka, balse Sacuudiga guud ahaan way diideen arrintaas. Waxaana arrintaasi ay daba socotay waraysi wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu siiyey CNN-ka, kuna sheegay in maamulka Maraykanka ee Trump aysan Sacuudiga u ogolaan doonin inay noqoto dal awood nukleer leh, halisna gelinayaan Israa'il haddii tallaabadaas ay helaan. Sidaasoo kale, Blackmer oo ah warbaahin laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa dhowaan baahiyey sawirro ay ku sheegeen in dayax gacmeed uu qaaday, kaasoo muujinaya in Sacuudigu ay u dhow yihiin inay dhammaystiraan dhismaha saldhiggii ugu horreeyay ee nukleerka, kaasoo laga yegleelay galbeedka magaalada King Cabdulcasiis ee sayniska iyo tiknolojiyadda ee magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo ka duulaya xogahu waxay ku doodeen in xarumahaas nukleerku ay ogol leeyihiin in lagu horumarinayo arrimaha sayniska, islamarkaana hawsha dhismuhu ay tahay mid aysan ku duugnayn dana kale. Weliba Sacuudigu ay sixiyeen dhammaan heshadii caalamiga ah ee looga hortegayey faafidda hubka nukleerka, ayna diyaar u ahayn in lasoo booqdo wakhtigan. Haddaba, ma kula tahay in Sacuudiga loo raadinayo waddo la mid a tii lagu burburiyey dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii oo Sacuudigu ay ka mid ahaayeen dadkii taageerayay?